Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay wehelinayaan xubno ka mida guddida horumarinta degmada Togwajaale iyo ganacsada Cabdinuur oo ku magac dheer Saalixudiin ayaa saaka si wadajira u dhagax dhigay waddo dhan 1 kilomitir oo isku xidhaysa xaafadaha galbeedka iyo suuqa degmada Togwajaale. Wadadan oo iska kaashadeen ganacsada Cabdinuur oo ku magac dheer Saalixudiin iyo dowladda hoose ee degmada Togwajaale, islamarkaasina isku xidhaysa xaafadaha galbeedka iyo suuqa degmada Togwajaale. Waxaanu ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda ay wadadani u yeelanaysa xaafadaha galbeedka maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo qaar ka mid a ganacsatada degmada Togwajaale iyo weliba ganacsade Cabdinuur oo ku magac dheer Saalixudiin. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Salaaxudiin iyo guddida xaafaddan ka soo abaabushay ee ka soo qayb qaatay waddadani dhismaheeda. Dadweynaha kale reer Wajaalena waxaanu leenahay sidaa uga qayb qaata. Waanigii maalintii dhowayd lahaa, war qofka hadday lacagi ka gasho waddada, lacagta cashuurtuu bixinayo qofku uma haysta inuu isagu leeyahay, laakiin ta iskii uu geliyo inuu isagu leeyahay buu haysta. Haddaad ka qayb qaadataan dhib kasta oo ama daad hadduu jarayo halkaasuu daadka ka go'e kaale qabtaad odhanaysa ama adaaba qabanaya. Hadduu cidi qodayso, ma qodi kartid halkan adeer, dhib lacagta ku baxday ee dhibaatada naga gaadha miyaad og tahay buu odhanaya qofkii. Halkan maanta lama mari kari jirine, waa laga guga gebigiisaba lama marin, lug mooyaane baabuur marayay muu jirin. Maanta wixii ka dambeeya calaaduul baa loo gelayaa xaafaddaas. Dadweynaha reer Wajaale barbarkay ka bakdaa oo bakayla qadeen, waa la tartamayaa. Ciddii wax dhigata unbaan annaguna la dhigaynaa.
Guddidaa iyo guddoomiyahoogu say isku abaabuleen in la isku daydo oo maamul iyo ganacsato iyo dadweyne la iswada kaashado oo sida aynu waddooyinkeegii horumarkoogii uga shaqayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon farriinta u dirayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale: waxaa maamulka Wajaale ay wax ku qabanayaan waa cashuurtii laga qaaday islaanta khudradda iibisa ee fadhida sariibadda iyo ta hilibka iibisa. Cashuurtii iyo tagaskii aannu ka qaadnay, haddaannu maamulkii Wajaale nahay, cashuurtii aannu ka qaadnay baannu ku samaynaynaa waddooyinka.
Dee kolley waddo walba magac bay la bixi. Waddada Salaaxudiin baynu u bixinaynaa. Waddada Salaaxudiin ayaynu maanta dhagax dhigaynaa, waddadaas oo Cabdinuur oo ku magac dheer Salaaxudiin oo annagu ka maamul ahaan iyo haddaannu nahay guddiyada, guddiga degmadu leedahay ee horumarka iyo guddiga ganacsatadaba, sida noo qorshaysan intii ilaa inta sannadka horraantiisa ilaa Maarij laga gaarayo, intaa guga ka hadhay, kolba awooddeedu waxaa noqotaba wixii la helaba, hadday xaafad tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka degmada tahay, dowladda hoose, waan wadaynaa waddooyinka. Waddada maanta aan dhagax dhignay waa waddadii afraad weeyaan, waddadii afraad.
Haddii dadku ay dhinac u wada jeestaan oo waxqabsiga loo wada dhaqaaqo, laami baa la samayn karaa. Iska aratuule jideed laami ayaan samayn karnaa. Jidkada arkaysa waxaa weeyaan 600 mitir qiyaastii. Saddex jidoo hore way soo muxuu ahaa dhigeen, caratuulkii iyo cagafyadiiba ku jira. Waa jidkii afraad sida xogeeyihii iyo muxuu gudoomiye ku-xigeenku way noo sheegeen. Jid kastaba waxaa ku soo jeeda intaasoo boqoloo guri. Intaa ku soo jeeda calaa guri hadday ugu yaraan $50 bixiyaan, waxaan aaminsanahay Wajaale.
Horena waxaan u sheegay in maalintii 6da kilomitir ee Wajaale dhagax dhigaysay in ganacsatadu ka soo qayb qaadato. Maanta way ka soo qayb qaateen oo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa wax lagu gaadhaana waa wax wada lahaansho iyo wax wada qabsi.
Waxaan leeyahay reer Wajaale, mid baan leeyahay reer Wajaale: horta waan xamanaynay maamulka dawladda hoose, mayo dhaqaaqaan, mayo wax qabtaan baan lahayn. Waa kuwaa dhaqaaqee aan wax la
Dowladda hoose waxaa looga baahnaa inay dadka hor kacaan oy u bilaabaan. Tiina maantay muuqataa, iyaga waan ugu mahadnaqaynaa bilowgaa ay bilaabeen inaanay ka joogsanin. Dadweynahana waxaan leenahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.